Daqiiqda dhacday ha naga daayaan, raashinka dhacay ha naga daayaan, wixii ay naga siinayaanoo kastaba ha naga siiyaan, wax taya leh oo cusub dee ha naga iibiyaan.
War Ilaahay ka baqa oo ka waantooba raashinkaa dhacay ee gasbayrka ee aad dadka indhaha ka riiseen. Dadkii waxaa imika waxaanu aragnay xanuuno fara badan oo aan hore dhici jirin baanu aragnay. Hay'adda dhowrista waxaan u dirayaa in ay shaqadeeda ka soo xilka la saare ka soo baxdo oo ay aad u ilaaliso raashinkaa dhacay si aanu dadku ugu sumoobin. Raashinkaa dhacayba ganacsatada keentana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo ka waantooba raashinkaa dhacay ee gasbayrka ee aad dadka indhaha ka riiseen. Dadkii imika waxaanu aragnay xanuuno fara badan oo aan hore dhici jirin baanu aragnay. Waxa weeyaan kasal baba ugu badan mawaynan aqoon waxa laga qaadayaana waa waxa raashinkaa dhacay ee waddanka la soo gelinayay. Ganacsatada waxay doonaysaa in shilinkeedu ma eeganayaan, ma eegayaan dadka ay mas-uulka u yihiin oo ay u keenayaan raashinkii ama ay ka ganacsanayaan lacagta ka soo gelisay, ma eegayaan. Marka xukuumadda waxaan aad iyo aad iyo aad leeyahay in ay culayska saarto halkaa raashinkaa dhacay, iyo daawadu waa la mid, raashinka dhacay waa la mid. Waa inay culayska dawladdu saarto oo ay ka qabataa dadka, waayo dadka lama garan karaan raashinka dhacay iyo ka xun iyo ka wanaagsan. Waxa weeye hay'adda dhowrista tayada raashinka waa in ay shaqadeeda qabsato.
Ganacsatada dalka raashinka keena maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa oo aan leeyahay, waar ganacsatoy, Ilaahay laka baqa, Ilaahay laka baqa. Lacagta waa la helayaa, laakiin waxaad yeelaysaan, waar Ilaahay laka baqo, ka daa dadka raashinkaa dhacay iyo dawooyinkii dhacay. War waxaan ka daya dadkii ma noola, dadkii dhibay 100 xanuun oo lagu dhici jirin oo aynan aqoon ayaa dadka imka anigaas kula hadlaya macaan baa qaba, dhiikar baa qaba, waxa waasina waxa weeye raashinkaa dhacay. Marka waxaan leeyahay ganacsatay, Ilaahay ka baqa oo dadkiina u tula.
Maxay tolay dadka ay raashinka ka iibinayaan waa maatadoodii, waa dadkoodii, waa caruurahoodii, inay ka daayaan bariiska dhacay ee ay u soo mooriyeen, jawaanada ay noogu soo shubeen ha naga daayaan, daqiiqda dhacday ha naga daayaan, raashinka dhacay ha naga daayaan, wixii ay naga siinayaanoo kastaba ha naga siiyaan, wax taya leh oo cusub dee ha naga iibiyaan.
Hay'adda dhowrista tayooyinka raashinka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin hay'adda ma karayee, hay'adda waxaan fariin u furayaa inay naga qabtaan ganacsatada Somaliland ee na baabi'isay, raashinka dhacay naga iibisay. Bariiskii dabka markaa shalay ku shubay, xagga hoosena uu ka gubtay, xagga sarena qayribu ka ahaa, dhexdana waxaad moodaysaa inuu faxay. Marka waxaan u dirayaa hay'addu, dee waa hay'addii noogu tala gashay inay raashinka tayada noogu baadhee, dhakhaatiirtu ha naga baadhaan. Madaxweyneega baaq baan u diranaynaa, baaqaan u diranayna waxaa midana madaxweyne waxaanu kuu dooranaynay haddaanu shicibka Somaliland inaad isbeddelna siisid, mustaqbal wacanoo kale aanu helo. Waxaanu nahay maatadii kuu codaynaysay ee habeen iyo maalin kuu ordaysay. Waxaadna ti isbeddel baa helaysaan, isbeddelkii baanu diyaar kaaga nahay, aanu kaa sugaynaa. Isbeddelka ugu horreeya waa inaad naga baadhaa raashinka, cudurro aan la garanaynba dadkii haya, dadkii waa wada bukaa. Dagaal hoosaa nagu socdaa, dagaal hoose ayaa nagu socdaa. Dagaalka nagu socdaa waa raashinka, dagaalkaa raashinka. Mudane madaxweyne oo sharaf leh oo karaamo leh oonu kuu ducaynayno oonu isbeddelkii wax weyn ka hayno, kaad noogu dartaa labaad waxa weeyaan dagaalka raashinkee nagu soconaya. Mida madaxweyne naga qabo oo naga baar raashinkana laga baaro, dhakhaatiirta noogu dira, raashin tayalaha nalaga iibiyo, dadkaagi iyo dalkaagi iyo dadkaagi weyna soo gaadh mudane madaxweyne.
Laba fariimood baan diray. Ganacsatadana mid baan fariin baan u sheegaya, xukuumaddana mid baan u sheegaya. Ganacsatada fariintan u sheegaya waxay tahay in ay Ilaahay ka baqaan oo raashinka dhacaya ummadda ka daayaan, maadaama iyaguba ay cunayaan oo wixii ay doonayaan inay lacagtoodii xagaashadaan oo dhididkoodii xagaashadaan iyo iimaankoodii. Qof sidaama weeye raashinka dhacay ummadda iga daayay. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee ganacsatada hoos ha loo eego oo intaa waddanka waxay soo gelinayaan raashin dhacay oo tayo aan ahayn, dhaydku igaga bedelayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay isla xisaabtan.
Sida raashinka keenaysa ee magaalada caadiga keenaan oo ka labaad ganacsada weliba sida Soomaalida ay alaabta Jeena ka soo qaadayaan, ay qiimaha yara jaba ka soo qaadayaan, ay ka daayaan oo wax tayo la keenaan. Itoobiya intaa noo jirto haddii dawo dhacday la helo ama wax la helo, waxbaa laga qabtaa markiiba, sharci baa ka yaalla. Madaxweyne waxaan leenahay sharciga ha shaqeeyo. Waxaan u dirayaa inay degada fadhiistaan.
Dekadda maadaama wax ka soo degaan ay ishii dhaqaalaha tahay inay jeegareeyaan oo ay shaqaalaha u sameeyaan oo dhalinyaro daacada u sameeyaan.